Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco caruuska.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalkan la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inugu yahay. Isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaad leenahay 100% waa mahadsantihiin. Intaan kaga imaado, koley sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, caawa ama maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno, waqti kastoo ay ku tahayba, arooska Abti Liibaan oo runtii ka qabsoomi doona dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, especially weliba Islii ayuu ka qabsoomi doonaa. Soo meedaan garan. Haddaba dad badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa arrinkan kasoo falceliyey, dad badan oo caana ayaa u hambaliyeeyey, dad badan oo baraha bulshada ku jira oo magac iyo maamus kule, sumcad iyo saameyn badan baa kuleh ayaa runtii fikre iyo aragtiyo kala gedisan ka dhiibanayay. Runtii waxay idin ogeedeen Abti Liibaan inay dhacdo aada u foolxun kaga dhacday dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Runtii sababta keentay ee kaliftay inuu gabadh la qabo uu isku raro oo isa saaro uu tunka uu ku qaatana dama garan. Hore waan uga soo hadlay. Kulley ninkaas waa ceeboobay oo inaad bare bulshe iyo howlihiis waa iska taqaanaan, way iska dhib badan tahay runtii markaynu runta ka hadalno. Xaqiiqduna waxay tahay dad badan oo yani baraha bulshada ku jira ayaa waxay jecelyihiin inay wax buunbuuniyaan, waxaan waxba hayn inay buunbuuniyaan. Walow anigu dhacdadii igu foosha xumeed ee 2021 aan arko aan Abtiya Liibaan kula kulmay, waayo gabadh la qabo oo marwa oo oriya ayuu iska xaraystay. Runtii halkaa wixii ka dhacayna ma sheegi karo, laakiin dhanka wanaaga haddii aynu u qaadno, hawshaas waa dhacday, inay dib u celina ma qurux badna. Haddaba gabadh cusub oo kale ayuu guursaday. Hadalhayn badan bay dhalisay. Hadalhayntaa badan ee ay dhalisay waxaa ka mid ah Abtiya Liibaan horta waa yaabe, habluhuma meel bay ugu diyaarsanaayeen? Ya te dadku isweydiinayaan waa taa. Mid bay markiiba rajactu oo hawshii waa ka kala kacday, wuu ooyey. Tolaay buu yidhi, hablaha ayagii gobtaha meeyi, ma reerkooga inantan siiyey? Dadku waxay isweydiinayaan maadaama uu reerkooda uu yidhi tolaay, eeg tolkay meeyey uu yidhi, ma reerkooda usoo qabtay, ma asxaabtiisa usoo doortay, ma inan baa isu soo canaanatay? Dee bal anigu waxaan rabaa inaan layga jaahil saaro. Abtiliibaan dumarka horta meel bay ugu baarkin garsanaayeen. Halkan dadka baraha bulshada ku jira ee caanka ah, dee ninkaas runta marka laga hadlo wuuna ceebeeyey. Sababta nagu ceebeeyey baa waxaa tahay, eeg aqalkaaga hortina afeef baa la dhigtaa, hadalkaaga hortina ardaa, eeg aqalkaaga hortina ardaa baa la dhigtaa, hadalkaaga hortina afeef baa la dhigtaa. Waxaan ka wadaa Abtiliibaan hawshan uu ku dhacday baraha bulshada kasoo gaadhay, waxaan arkayay dad badan oo ugu garaabay oo ugu aayay oo baraha bulshada ku jira oo caan ah, oo runtii ay kamid tahay Farxiyo Kabayare, oo ay kamid tahay, uu kamid yahay Deelmaryare, Paracetamol, Safiya Tusme, all Hodan Cabdiraxmaan laftooda kamid tahay. Dadka Maraykan ku nool, gaar ahaan ay isku deegaanka yihiin, ay Minnesota wada degan yihiin baan filaya inay yihiin. Marka dadkaasoo dhan waxay u doodayeen oo ay dhibaatadaasi howlahaasi gaadhsiiyeen, la garab taagnaayeen Abtiliibaan. Maan arag qof keliyato baraha bulshada ka jirto ninkay dhibaatada soo gaadhay ee gabadhiisii sawirkii kurtaala la soo galay ee weliba layidhi waan mehersaday, ya nin ila inuu ninkaas xaal qaado ma aan arkin. Inta aan kaga imaado mawduuca, taas way dhacday. Waxaan jecelahay inaan hawshaas oo kale aanay dib u dhicin. Hablaha Soomaaliyeedna waxaa kumaan ogeyn, laakiinse Abtiliibaan waa la khiyaamo. Waxaa lagu khiyaamay, wuxuu isiri Nairobi habluhu saa u tuurtuuran yihiin, bal midun kala bax. Isagii baa wixii yaraa u haystay laga qaatay, ilaa Mombasa vacation, dalxiis qurux badan loo baxay, carruurtii baa laga dhiigeeyey guriga joogtay. Sameedaa garan. Haddaba gabadhan kale ee uu guursanayo, dad badan baa Yurub uga yimi, America uga yimi, oo Safiya Tusmo ka mid tahay. Dad badan waxaan arkayay Safiya Tusmo Nairobi kusoo dhaweynaya, walow laygu lahaa dhuumasho iyo hoos hoos bay kusoo gashay, laakiin waxaa ma aaminsanay sabab ay hoos ugu soo gashaabaan jirinba. Soo meedaan garan. Sidoo kale arooska Abtiliibaan inay u timiyo in kale wala alaana lama cadda. Paracetamol baa ka mid ahaa dadkii Nairobi kusoo dhaweeyey, anugu ka gaartay si ballaaran oo qurux badan waa lagu soo dhaweeyey. Sidaan muuqaalka yaro hore aan uga soo dhacayna, hore hordhacaan kasoo dhigtayna, Safiya Tusmo dee runtii waxa weeyaan qof horta baraha bulshada taariikh ku leh. Abtiliibaana weydin aragtaan, aroos buu diyaar u yahay, gabadhaa quruxda badan joogiya jamaad kale ayuu guursaday. Waxaan leeyahay horta weli alaana Abtiyoy ama Liibaanow ismaad dareemin halka lagaa soo weeraray ama halka lagaa soo ataagay. Waxay tahay sababtu.
Baraha bulshada markii aad adigu joogtay, qof jilaanimaad kusoo gashay, fanaan maad hayn, abwaan maad hayn, musician maad hayn, door jilaannimo ayaad kaga jirtay baraha bulshada. Waxaa igu maqaalaa amaba usoo taagnaa adigoo hablo badan dhaleecaynaya, fadeexad hawada u marinaya, adigoo hablaha reerihiina u xigay xigaalkeed imika tolay aad tidhi caayaan ogaa aan usoo taagnaa. Waxaan leeyahay halka lagaa abaaray ee lagaa qabtay ee nabsiga iyo gudubta ay kaaga socoto inaad isgarataa aad bay muhiim tahay. Qof dumar ah weligaa yaalaha lama xumeeyo, weligaa yaalaha qof dumar ah hadal ceeba ama turxaana oo ama meel ka dhaca lama idhaahdo, waayo adigay ku dambarsanaysaa. Adiga haddii aanay kugu dhicin, ubadkaagay ku dhacsaa. Ubadkaaga haddii ay ku dhicin, waxaa ku dhacsaa walaalaha. Walaalaha haddii aanay ku dhicin, hooyadaabay ku dhacaysaa. Ogsoonow, maankaaga iyo maskaxdaada iyo garaadkaaga waa inaad gelisaa waxaad adigu gudubsato ee aad inan ka gudubsato, adigoo nin oo boqolo Ilaahay kaa dhigay, waxaad inan aad ka gudubsato inay dambarsanayaan ubadkaaga ama hablihiina ama hooyada ama adduunka ama ilmaabtiyahaaba. Taa inaad maankaaga gelisaa. Haddaba anigoon hadalka ku dheeraanin, waxaan leeyahay faamiligiina may dambarsan, gabdhahaaga iyo hablihiina may dambarsan, adiga ku dambarsatay, adiga barihii bulshada ku ceebaysnaa. Adigu wixii dhacay way dhaceen. Ugu dambeyn Abti Liibaan waa guursaday. Horta hambalyan baan ku leenahay guurkaagan labaad, walow habluhu aan siri talo meel bay ugu tuultuulnaayeen. Dee waxaa u malaynayaa dadkii social media ku jira inay dumarku aanay aaminayn, waayo dee waad ogeydeen hawshan inan uu waqti geliye, tacbi geliyey, markiiba uu siri kale ka kacday, haddana mid kaloon marka inantaa kala yeeshayna waxaan leeyahay alxamdulilah weeye. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Halkan aan maray haddaa soo gala, waxaad leenahay kanaalka subscribe saara, muuqaalkan laftiisana la gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirka ayaa aragtidaada aad bay muhiim ugu yahay. Waxaan kaga tegayaa nooli kulante.